Allah u naxariistay muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhimasho iyo dhaawac waxay ku noqdeen dab ka kacay goobtooda ganacsi oo ku taalla waddanka Koonfur Afrika. Halka lagu magacaabo Manenberg oo hoos tagta magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika ayaana sidoo kale dhacdadan ay ka dhacday. Maxamed Baraale ayaana waxaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday, halka qof kale oo dhalinyaro ah oo la shaqeynayana uu dhaawac uu kasoo gaaray, sida ay sheegeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Lama oga waxaa sababay dabkan, balse waxaa gurmad ahaan halkaasi u gaaray ciidamada booliiska si ay u bilaabaan baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo waxyaabaha keenay dabkan ka kacay goobta ganacsi ee ku taalla waddanka Koonfur Afrika. Inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaana sidoo kale waxaa dhimasho iyo dhaawacba u geystaa burcad Koonfur Afrikaan ah, taasoo ay dowladda ilaa iyo haatan aysan arrintaasi wax ka qabanin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay codsadeen inay helaan cadaalad, hase yeeshee dowladda waddanka Koonfur Afrika kama aysan jawaabin baaqyada ka imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed. Dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay ayayna sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi nolosha u doontay waxay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.